Waxaana marnaba xisbiguuna aqbalaynin iibinta sharci darrada ee dhulka dowladda Jubbaland ay leedahay. Waxaad ogtidiin xarumihii dowladda Jubbaland in la wada xaraashay. Waxaa hadda u dambeysay oo la xaraashay saldhiggii booliiska ee degmada Kismaayo ee Siciid Barqash, dib baadna u fiirin kartaan. Waxaa kaloo la iibiyey xaruntii kaydka raashinka, ayadana waa la iibiyey. Waxaa la iibiyey xaruntii Injin, waxaa la iibiyey xaruntii Somali Airline, waxaa la iibiyey Shaleemata Ayaan ood garanaysaan. Waxaa la iibiyey dhammaan xarumihii dowladda oo ay magaranaysaa ay dowladdii dhexe ee militarigaha ay ka tagtay. Wuxuu u taagan yahay dib u xoreynta degmooyinka Jubbaland ee ku jira gacanta cadowga ama gacanta khawaarijta ee ugu horeysa caasimadda Bu'aale. Taasna waxaanu qaadnay tallaabooyin aanu ku tababarayno ciidamo reer Jubbaland ah magaalada Baardheere, taas oo aanu ku tababarnay ciidan raggii tegay reer Baardheerena ay maanta meeshan fadhiyaan. Waxaanu dirnay oo waxbarashooyinka kala duwan sida beeraha oo kale, xoolaha oo kale, kalluumaysiga, engineerinka aan iyo caafimaadkaba aan soo barnay arday kor u dhaafaysa 652 arday oo reer Jubbaland oon ka qaadnay degmooyinka Jubbaland. Guryo dhisi lahayn casri ah, waxaanu door bidnay inaan dhisno dadka si ayagu hadhow guryaha u dhistaan. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu diidan yahay oona marnaba uuna aqbalayn cadaalad darrida ka jirta Jubbaland dhanka maamulka iyo dhanka garsoorka. Garsoorkii wuxuu noqday iyo hay-adihii fulinta inay isdhex galaan, oo garsoorkii uu noqdo iyo hay-adihii fulinta wax la kala saari waayo. Maxkamadda meeshu dadku way aadi lahaayeen waxay noqotay in la aado hay-adaha fulinta oo garsoor ayadu ay samayso, ama odayga loo tago oo la yidhahdo sabarloogadan guri hebel baan isku haynaa, hebel hebele adeerowna kala saar la dhaho. Shaqadoodii iyo laamihii garsoorka ahaa shaqooyinkoodii oo dhan ayaa burburay oo hoos galay hay-addii fulinta. Marka in la sameeyo Jubbaland cadaalad waxay ku heli karaan dadkeeda iyo dadkeedaba, dadkeeda iyo deegaankeedaba, in garsoor madax bannaan oo xor oo xalaala la sameeyo oo hay-adda fulinta ka madax bannaan. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuuna marnaba aqbalaynin boobka iyo musuqa hantida dowladda Jubbaland ay leedahay ee sida sharci darrada loo boobayo oon isla xisaabtan aana lahayn, dhaqaalihii oon ku dhacaynin wasaaradda maaliyadda oo xisaabyaha guud uuna war ka haynin oo dabagal aana lahayn, sida loo soo wadana jeeb uu galayo. Marka haddii aan rabno dowlad casri ah, haddii aan rabno dowlad dadkeeda u adeegta, waa in la kala saaraa jeebabka shakhsiyaadku ay leeyihiin iyo ma garanaysaa sistamka maaliyadeed uu noqdo mid nadiif ah oo la yaqaano oo ma garanaysaa meeshuu shilin walba maray la garanayo. Wuxuu Xisbiga Shacabka Jubbaland uu diidan yahay oo uuna marnaba aqbalaynin cid inay iska fadhido kursigaasi mandate la'aan, ayadoo muddaxileedkeedii dhammaaday inay iska sii fadhido oo idhaahdo maaragtay waxaa ii kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala halkan inoogu isku keenay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta, maqaam kasta oy ku fadhido oo kaga soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, mansabka ay ku fadhido ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee magaalada Nairobi, wasiir hore, senator hore, culummada, gabdhaha, dhalinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka halkan ka hadlay, soo camiray xafladdan qiimaha badan, bahda saxaafadda, hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta ka socda dowladda Kenya ay jooga, dhammaan waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa xubnihii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee gabdho iyo wiilal iskugu jira ee ka tirsan Xisbiga Shacabka Jubbaland qaybtooda magaalada Nairobi, oo runtii maalmihii u dambeeyey habeen iyo maalin U taagnaa siday u suurtogeli lahayd xafladdan qiimaha badan ay ugu dhici lahayd sidii ugu munaasabsanayd. Runtii waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga, wax yara aan ka tilmaamo baahida keentay in la aasaaso Xisbiga Shacabka Jubbaland. Sanadkii 19-kii ayaa waxaa nagu dhashay in Jubbaland ay u baahan tahay nidaamka axsaabta badan, inay Jubbaland u baahan tahay aragti kala duwanaanta siyaasadeed in loo dhaadhiciyo shacabka, inay Jubbaland u baahan tahay adeeg bulsho oo hufan oo tacliintu ugu horeyso, oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyaan, oo caafimaadka uu ku jiro, oo jidadka ay ku jiraan, iyo ma garanaysaayay adeega dhan ee bulshadu ay u baahan tahay. Dowladnimadu waa adeeg bulsho. Dowladnimada lagu sheegi waa adeeg bulsho. Haddii ayna dowladdu u adeegaynin sidii loogu talagalay, ayna ugu adeegaynin bulshadeedu, jiritaanka dowladnimo wuxuu iska noqonayaa magacyaal. Marka waxaa noo muuqanayay baahi badan oo bulsho in ay jirto, sidaa darteed in loo baahan yahay maanta in la ururiyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Jubbaland, laguna ururiyo madal ay magaranaysaayay marka dambe oga gudubtaa in ay Jubbaland ka rido isbeddel nabad qaba oo khayr qaba oo badhaari iyo barwaaqo oo horseeda reer Jubbaland. Xisbiga Shacabka Jubbaland intuu jiray wuxuu aada xoogga u saaray midaynta dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan, wuxuuna u maray safarro fara badan oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay ka mid yihiin degmooyinkiisa, taas oo shirar badan lagu qabtay in la mideeyo fikirka waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Jubbaland. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu xoogga saarayaa in aragti duwanaan kala aragti duwanaanta Jubbaland ka jirta ee dhanka siyaasadda lagu koobo in ay u horseedo Jubbaland isbeddel khayr qaba. Taas waxaa asal u ah marka in la raadiyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Jubbaland. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu u taagan yahay mar kasta sinaanta waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinnimo ee reer Jubbaland, ayadoona cidna lagu takooraynin qoys ama deegaan. Xisbiga wuxuu u taagan yahay jihaynta iyo wacyigelinta bulshada reer Jubbaland sida uu uga faa'iidaysan lahaa khayraadka beeraha ee maaragtay deegaankeenna uu qaniga ku yahay, biyaha webiyada ee mar walba iskaga daadanaya badda ama badweynta Hindiya, iyo xoolaha kalluumaysiga aan qaniga ku nahay deegaanadeena Jubbaland, sidii looga faa'iidaysan lahaa in aan ku wacyigelino bulshadeenna, gaar ahaan da'yarta. Arrintaasi waxaan ka samaynay tallaabooyin xoog badan. Dhallinyarada reer Jubbaland ee ardayda ee dugsiyada sare ka baxa waxaan u qabanay wacyigelin in ay doortaan kuliyadaha deegaanka muhiimka u ah, in ma garanaysaa ardaydoodu ay wax ku barato, wax ka bartaan, ayna u soo baxaan. Waxaa jiray oo tallaabadii u horeysay aan qaadnay oon Jubbaland jaamacadaheeda ka jirin kuliyadda engineerinka. Waxaanu ka qaadnay magaalooyinka Kismaayo, Doobley iyo Afmadow, Garbaharey iyo Buur iyo meesha la yidhaahdo Buurdhuubo iyo Luuq, arday fara badan oo geynay Jaamacadda Camuud si ay usoo bartaan engineerinka ay usoo bartaan. Muddadii laga bilaabo 17-kii ilaa iyo maanta waxaanu dirnay oo waxbarashooyinka kala duwan sida beeraha oo kale, xoolaha oo kale, kalluumaysiga, engineerinka aan iyo caafimaadkaba aan soo barnay arday kor u dhaafaysa 652 arday oo reer Jubbaland oon ka qaadnay degmooyinka Jubbaland. Xisbigu wuxuu mar kasta ku boorinayaa bulshada reer Jubbaland in la taageero lana horumariyo waxbarashada iyo xarumaha tacliinta.
Oo la sameeyo xarumo fara badan oo tacliinta, meesha ay joogaan 10 arday oo reer Jubbaland ahada in laga furo iskuul. Wacyigelintaasi waxaanu ku sameynay 12 iskuul oo ka baxsan magaalada Kismaayo bannaankeeda ah in aan ka sameynay, oon ugu talagalnay da'yarta in magaranaysa wax lagu baro, gaar ahaan deegaanadii la xoreeyey sida magaalada Goobweyn oo iskuulkii u horreeyey aan ka sameynay, Qaamqaam, Yoontooy, Buulo Guduud iyo Cabdalla Biroole. Markii dambena aan usoo gudubnay dhanka degmada Afmadow oo iskuulka Qooqaani ilaa iyo kan Diif ku yaala magaalada Beled Xaawo, laba iskuul oo yaryar ah oo magaranaysa barakacayaashu ay leeyihiin ayagana aanu samaynay. Dhammaan waxaan ugu talagalnay arday kastoo reer Jubbaland ah meeshu kasta uu joogo inuu ku helo waxbarasho, lianna waxbarashadu ayada ayaa dadka hormarisa. Inta aan guryo dhisi lahayn casri ah, waxaanu door bidnay inaan dhisno dadka si ayagu hadhow guryaha u dhistaan. Xisbiga wuxuu u taagan yahay dib u xoreynta degmooyinka Jubbaland ee ku jira gacanta cadowga ama gacanta khawaarijta ee ugu horeysa caasimadda Bu'aale. Arrintaasna waxaanu qaadnay tallaabooyin aanu ku tababarayno ciidamo reer Jubbaland ah magaalada Baardheere, taas oo aanu ku tababarnay ciidan raggii tegay reer Baardheerena ay maanta meeshan fadhiyaan ama raggii mas-uuliyiinta xerada ka ahaa. Ciidankaasina uu mar walba u diyaar yahay dib u xoreynta Jubbada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Bu'aale iyo magaranaysaa degmooyinka kale ee muhiimka ah ee Jubbada Dhexe ay leedahay ee gacanta cadowga ku jira, laga soo bilaabo magaalada Salagle, Saakow, Bu'aale iyo Jilib. Jubbada Hoosena waxaa gacanta ka maqan Jamaame iyo magaalada Badhaadhe iyo magaalada Xagar oon ognahay. Tuulooyin aada u waaweyn oo gobolka Gedo ah oo ugu horeysa magaalada Ceel Cadde, ayadana waxay ku jirtaa gacanta cadowga. Ceel Cadde waxay ahayd meeshii ugu horeysay ee burburkii kadib degmo, magaaladii u horeysay ee gobolka Gedo laga furo dugsi sare burburkii dowladdii dhexe kadib. Maantana waxay ku jirtaa gacanta cadowga. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu diidan yahay oona marnaba uuna aqbalayn cadaalad darrida ka jirta Jubbaland dhanka maamulka iyo dhanka garsoorka. Garsoorkii wuxuu noqday iyo hay-adihii fulinta inay isdhex galaan, oo garsoorkii uu noqdo iyo hay-adihii fulinta wax la kala saari waayo. Maxkamadda meeshu dadku ay aadi lahaayeen waxay noqotay in la aado hay-adaha fulinta oo garsoor ayadu ay samayso, ama odayga loo tago oo la yidhahdo sabarloogadan guri hebel baan isku haynaa, hebel hebele adeerowna kala saar la dhaho. Maxkamadihii shaqadoodii iyo laamihii garsoorka ahaa shaqooyinkoodii oo dhan ayaa burburay oo hoos galay hay-addii fulinta. Marka in la sameeyo Jubbaland cadaalad waxay ku heli karaan dadkeeda iyo dadkeedaba, dadkeeda iyo deegaankeedaba, in garsoor madax bannaan oo xor oo xalaala la sameeyo oo hay-adda fulinta ka madax bannaan. Hay-adaha dowladdu waa saddex, saddexduna haddayna kala madax bannaanin waxaa mar walba dhacaya isku dhexyaac maamul. Waxaa dhacaya, ma garanaysaa, inay awooddii ay maaragtay hay-adda fulinta wada hoos galaan. Baarlamaankii Jubbaland awooddiisii waxay hoos gashay xafiiska madaxweynaha, garsoorkii wuxuu dhex galay xafiiska madaxweynaha, ciidankii wuxuu dhex galay xafiiska madaxweynaha, dembi baaristii waxay dhex gashay xafiiska madaxweynaha, xeer ilaalintii waxay dhex gashay xafiiska madaxweynaha. Dhammaan awooddii oo dhan waxay ku ururtay xafiiska madaxweynaha. Taasina dowladnimo way ka dheer tahay. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro hay-adaha dowladda, mid walbana shaqadeeda ay qabsato si xor iyo xalaal ah. Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuuna marnaba aqbalaynin boobka iyo musuqa hantida dowladda Jubbaland ay leedahay ee sida sharci darrada loo boobayo oon isla xisaabtan aana lahayn, dhaqaalihii oon ku dhacaynin wasaaradda maaliyadda, oo xisaabyaha guud uuna war ka haynin, oo dabagal aana lahayn, sida loo soo wadana jeeb uu galayo. Marka haddii aan rabno dowlad casri ah, haddii aan rabno dowlad dadkeeda u adeegta, waa in La kala saaraa jeebabka shakhsiyaadku ay leeyihiin iyo, ma garanaysaa, systemka maaliyadeed uu noqdo mid nadiif ah oo la yaqaano oo, ma garanaysaa, meeshuu shilin walba maray la garanayo. Waxaana marnaba xisbiguuna aqbalaynin iibinta sharci darrada ee dhulka dowladda Jubbaland ay leedahay. Waxaad ogtidiin xarumihii dowladda Jubbaland in la wada xaraashay. Waxaa hadda u dambeysay oo la xaraashay saldhiggii booliiska ee degmada Kismaayo ee Siciid Barqash uu dhisay, Siciid Barqash uu dhisay, oon dhismihiisa waxba laga bedelin. Mar walba dowlad kasta oo timaada ama nidaam kasta oo yimaado oo Kismaayo yimaada uu dib uun u rijimayn jiray. Maanta waa la iibiyey, shirkad baana laga iibiyey, ganacsi baa laga iibiyey. Dib baadna u fiirin kartaan. Waxaa kaloo la iibiyey xaruntii kaydka raashinka, ayadana waa la iibiyey. Waxaa la iibiyey xaruntii Injin, waxaa la iibiyey xaruntii Somali Airline, waxaa la iibiyey Shaleemata Ayaan ood garanaysaan. Waxaa la iibiyey dhammaan xarumihii dowladda oo ay, ma garanaysaa, ay dowladdii dhexe ee militarigaha ay ka tagtay dhammaan. Hadda intii xitaa intii ay jireen nidaamkii qaqablayaasha ee soo maray magaalada Kismaayo iyo urur diimeedyadii soo maray magaalada Kismaayo, xarun dowladeedoo la iibiyey ma jirin. Laakiin maanta xarun dowladeed oo dhaqan oo gacan ku jirta ma jirto, waa la wada iibiyey waana la xaraashay. Waxaanu diidannahay oonu ka soo horjeednaa oona marnaba aqbalaynin mushaar la'aanta iyo daryeel la'aanta ciidamada Jubbaland haysata. Waxaad ogtidiin ciidamada Jubbaland inayna haysanin daryeel caafimaad, inayna haysanin daryeel dhaqaale, inayna haysanin daryeelkii loogu talagalay. Ninaan haysanin marka daryeelkii loogu talagalayna dagaal intuu galo guul kama keeni karo. Waxaan u baahannahay ciidamadu inay helaan daryeelkoodii. Sidoo kale waxaana wax mushaara qaadanin wasiirada Jubbaland. Sidii loo dhisay xukuumaddii u horreysay ee 15-kii May 2025 ilaa hadda hal bil oy mushaar qaateen wasiirada Jubbaland ma jirto. Waxaa kaloo oo lamid ah oo iyagana dhibanayaal ah xildhibaanada Jubbaland oo saddexdii bilood hal bil la siiyo mushaar. Taasina iyadana wax la aqbali kara ma aha, iyadoo oon ognahay xildhibaanada maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya in ay ka qaataan UNDP, akoonadoodana loogu soo shubo, halka maamulka Jubbaland uu diiday in akoon loo furo xildhibaanada, lacagahana lagu soo shubo wasaaradda maaliyadda, akoonka wasaaradda maaliyadda, kadibna dana shakhsiyadeed loo isticmaalo mushaarkii xildhibaanada Jubbaland ay lahaayeen. Waxaana marnaba aqbalaynin in dhulkii la xoreyn waayo oo xilliyada ay soo dhowaadaan ololaha doorashada dhaqdhaqaaq ciidan la sameeyo oo dirays military la xirto oo lagu wareego tuulooyinka, ayada oo looga jeedo arrimo ololo doorasho bas ah. Xilliyada kale ee nabadda la yahay, ee mandate-ka uu cusub yahay, ay dowladdu mandate haysata, ayaa la rabaa qorshe inay dowladdu la timaado deegaanada lagu xoreynayo, dadkana ay u jihayso dib u xoreynta deegaanada maqan. Wuxuu xisbiga Shacabka Jubbaland uu diidan yahay oo uuna marnaba aqbalaynin cid inay iska fadhido kursigaasi mandate la'aan, ayadoo muddaxileedkeedii dhammaaday inay iska sii fadhido oo idhaahdo, maaragtay, waxaa ii kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ii kordhiyey meelhebla, iyo waxaan usii socdaa meelhebla, iyo waxaan ka imid meelhebla. Marnaba xisbigu ma aqbali doono. Waxaanu rabnay waxa weeye dowlad Jubbaland oo le mandate la yaqaano, maalin la yaqaanana xukunka imaata, maalin la yaqaanana, ma garanaysa, ay kursiga ka degto oo doorasho aada. Arrintaasi waxaan aada ugu bogaadinayaa maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland oo runtii astaysay taariikh, ma garanaysaa, inay 8-da January ay ka dhigato muddaxileedka maalin kasta, maalintaas in la yaqaano doorashada ka dhacayso Puntland. Runtii Madaxweyne Deni waan ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa doorashooyinka degmooyinka uu qabtay ee sida xorta iyo xalaasha loogu dareeray. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu raacno waddadaas haddaan nahay reer Jubbaland, doorashooyinka degmooyinkana aan qabanno iyo golayaasha deegaanka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan aragno maanta maalin aan ahayn.
Jubbaland oo leh maalin la yaqaano oo doorasho ay u dareerto iyo maalin la yaqaano oo madaxweynaheeda cusub uu kursiga yimaado. Waadna mahadsantidiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.